Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta waxaan wadaa daahi. Daahi ayaa la dhahaa. Macmacaankan inaba caadi ma ahan, reseptigiisu aad ayuu u fudud yahay. Ramadaan kariim, inakeena waa wada sameynayna insha Allah. Macaankiisana anaa idinka hubadee dhexdiisa waa ujeedaan. Halkaas moos baa noo yaal. Sidoo kale stepkii dambaan sameysanaynaa, stepka hore u kaadinaynaa. Yogurt ayaan soo qaadanay, hal koob camal baan ka isticmaalaynaa yogurtka, maadaama burkaa isticmaalayna uu yaryahay. Waxaan ku dareynaa flour sokor ama sokor 3 qaado. Flour sokorka isticmaal, sokorta kale ha isticmaalin, sababtoo way ka muuqmuuqanaysaa ama marka la cunayo goos ku qabanayaa. 3 qaado oo flour sokor ha isticmaalnay. Sokorta caadiga xataa haddaa mashiinka haysatid waa shiidan kartaa, muhiim ma aha inaa iyada la isku xirtid. Sidoo kale waxaan ku dareynaa vanilla oo sharoobada ah, ma isticmaalayno midda pulverka ah. Alaabtaana saxaabay Ramadaanta aad ayay u fiican tahay. Mideeda kale way jirtaa iyadoo oo dhanaan ah, hadda sokorta loo isticmaalaya, yani iyadoo suugo ama hilib ama maraqa u isticmaalaysid ama sidii bijiyaha u isticmaalaysid, sidoo kale sida bijiyaha loo sameeyo kale. Gram flour waaye, waana kaasaa, inaba caadi ma aha. Burkaan waxaa laga sameeyaa misirta. Hal koob adiga iyo wax yar baan isticmaalaynaa insha Allah. Biyo iyo waxaan ku qaseynaa baking pulver bas, wax kale uma baahna, wax kale ha ku darin. Burkan burka misirta waaye. Alaabtan caadi maaha. Mideeda kale aad ayay u fududahay. Haddaa intaas xataa ku dartid, maxaa la dhahaa, basal iyo xawaaji iyo xataa waa macaan. Way ku jirtaa YouTube-kayga iyadoo sida kale u sameeyey. Qaado soo qaado, waxyar waxyar ka dhigo, ha waaweyneynin. Haddaa rabtid gacanta ku isticmaal, hadba sidii kuu fudud, laakiin qaadada qiyaas bay ku siinaysaa wixii inay isku kaala ekaadaan. Daahi bahalkan daal aan dhahaa aniga, laakiin burka misirta waa inaba caadi maa. Burka misirta wuu fiican yahay, waxyaalo badan buu u fiican yahay, dhowr bur dhowr nooc buuna galaa. Wax walbaad ka samaysan kartaa, keeg, rooti, macmacaan, dhadhanaan, hadba sida aad rabtid. Saasaa u samaysanay asxaabay. Burka wuu noo yaryaryahay, annaga qiyaasa ka dhiganay maadaama uu wax macaan uu yahay. Wuu gaduudanayaa. Muhiim ah inaad ukun iyo caano iyo waxaas aad ku dartid iyo subag iyo sokor iyo ma u baahna. Saas asagoo eh xataa basbaas waad ku cuni kartaa. Alaabtan inaba caadi maa, Ramadaanta ugu talagalnay, inkastoo anigu mar walba aan sameeyo aada u jeclahay. Waa ujeedaa guduud qurux badan oo goldiga noo noqday, dahabi ah. Wax badan aan mar wada dubnayaa maqlaheena weyn. Asxaabi, aad ayaa u mahadsantihiin insha Allah. Alaabtii Ramadaanta faanola farkama qodno, way soo socotaa, wax yaroo fudud oo macaan oo indhuhuna qabanayaan. Yogurkii waa kaasaa iyo sokortii iyo vanilla isku soo darsanay, aad bay usoo qabowday, filinjeerkan gelinay intaan burka sameysanaynay. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa moos, laba xabo oo moos ah. Alaabtan afurka aad ayaa looga helay. Xabad sooda yar, xabad soodada way fiican tahay ku afur, wax ka wanaagsan ma lahan. Adoo sooman calooshaada kusii jirta kaba sii fiican. Asxaabi, ay ku mahadsantihiin daawashadeena insha Allah. Mar walba waa idin weydiisanaa, haddaad nagu cusub tahay videogeena aad daawatid, subscribe noo dheh. Haddaa hore noola joogtay, like-ta noo saar, saaxiibadaada usii share garee. Aad ayaa u mahadsantihiin. Anigana wixii aan aqaana insha Allah oo soo gudbinaya. Faanolan farkama qodno weli. Waad mahadsantihiin. Alaabtii saasay kusoo baxday, innaba caadi ma ahan. Kaaliska arag macaankeeda anaa idinka og, indhahaadna ka.